Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 2da bisha afraad ee Abril sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump ayaa waxa uu xilkii ka qaaday wasiirkiisii cadaaladda Pam Bondi sababo la xiriira qaabkii ay u maamushay soo bandhigistii Epstein Files. Arrintaasi oo xalay warbaahintu ay ogaadeen Madaxweyne Trump oo la filayey, sida wararku ay sheegayaan, in uu berri xilka ka qaado, ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka waxa uu ku soo qoray qoraal uu ku sheegayo inuu xilkii ka qaaday wasiirkii cadaaladda Pam Bondi. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Trump xalay khudbaddii uu u jeediyey shacabka Maraykanka oo wax badan oo cusub uusan ku sheegin, iyo waraaqdii furnayd oo madaxweynaha Iiraan shacabka Maraykanka uu u soo diray, sidoo kalena maxaa ku qornaana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Xalay ayaa waxaa warbaahinada soo galay in Madaxweyne Trump laga yaabo inuu xilka dhowaan ka qaado wasiirkiisa cadaaladda Pam Bondi sababo la xiriira qaabkii ay u maamushay soo bandhigistii Epstein Files. Waxaan ognahay waxyaabo fara badan oo Trump la xiriirinayay Epstein Files in la qariyey, islamarkaana arrintaasi xisbiga Dimuqraadiga ilaa iyo hadda weli ay daba joogaan. Xitaa dhowr jeer oo Kongareeska loogu wacay wasiirka cadaaladda Pam Bondi, su-aalihii la weydiiyey sidii loogu talagalay ma aysan uga jawaabin. Waxaa jirta xitaa in subpoena, waraaq oo xubno Republicana xitaa ay ku raaceen Dimuqraadiyiinta, in inta loo yeero la dhaariyo, kadib halkaasi su-aalo lagu weydiiyo. Haddaba xalay ayaa warbaahinada sida CNN-ka iyo New York Times iyo ay ogaadeen, iyo weliba Daily Mail, in Trump uu qorshaynayo inuu xilka ka qaado wasiirkiisa cadaaladda Pam Bondi. Waxaa laleeyahay xitaa waxaa laga yaabaa inuu ku bedelo wasiirka ilaalinta deegaanka oo horeyna Kongareeska uga tirsanaan jiray oo la yidhaahdo Lee Zeldin. Trump xalay intii uusan jeedin khudbadda dagaalka Iiraan uga hadlayo shacabka Maraykanka uusan u jeedin, ayaa waxaa loo leeyahay labadoodu Aqalka Cad ayay ku kulmeen, waa Trump iyo wasiirkiisa cadaaladda Pam Bondi. Marka waxaa la leeyahay Trump waxa uu u sheegay in uu dhowaan xilka ka qaadayo, islamarkaana ay gashay dembiyo aan laga cafin karin. Maxay yihiin dembiyadaasi aan laga cafin karin oo ay gashay wasiirkiisa cadaaladda Pam Bondi? Arrintaasi ayuu ku eedeeyey. Waxaa la leeyahay xitaa Trump waa uu ku wargeliyey ka hor inta uusan hadalkaasi jeedin in dhowaan shaqada uu ka ceerinayo. Xitaa waxaa la leeyahay waa ay baryootantay ama waa ay tuugtantay wasiirka cadaaladda Pam Bondi, oo waxay ku tiri Trump, "Please, waxaan kaa codsanayaa fursad inaad isiiso dheeri ah oo wasaaraddan aan ku sii hogaamiyo." Laakiin waxaa la yidhi ma uusan ku faraxsanayn arrintaasi, sidaasi darteed maskaxdiisa ma uusan bedelin oo ma aysan ka dhaadhicin in uu xilka ka qaado iyo in kale. Micnaha waxa ay dalbanaysay in waqti dheeri ah uu sii siiyo. Marka waxaa la leeyahay maanta oo Khamiis ah maba la filaynin, berri Jimcada ayaa la filayey Trump inuu ku dhawaaqo, laakiin hadda maadaama warbaahinadu ay ogaadeen, sidaasi darteed ayaa xilka qaadistan uu ugu sameeyey wasiirkiisii cadaaladda Pam Bondi. Arrin kalena waa ay jirta. Waxaa la leeyahay Trump waxa uu ka careysan yahay xildhibaanka la yidhaahdo Eric Swalwell oo laga soo doorto gobolka California, islamarkaana hadda guddoomiyaha gobolkaasi u sharaxan, ayaa FBI du waxay ogaatay inuu xiriir la lahaa jaajuus waddanka Shiinaha uu dhashay, haweeney la yidhaahdo Christine Fang. Arrintaasi darteed, maadaama dokumentiyadaasi wasaaradda cadaaladda loo diray inay dacwada kusoo oogi weyso ama baaritaan dheeraad ah ay ku samayn weyso darteed ayaa Trump uu ka careysan yahay. Laakiin arrinta ugu muhiimsani waxa ay tahay sababaha la xiriira Epstein Files, dokumentiyadaasi sirta ah. Waan ognahay Trump ninkaasi inay saaxiibo ahaayeen, wax badan oo Trump la xiriirinaya ninkaasi iyo faraxumayntii loo geystay gabdhihii da'da yaraana in Trump uu ku lug lahaa, laakiin wasaaradda cadaaladdu ay intooda badan ay qarisay. Laakiin waxyaabihii yaraa oo ay soo bandhigtay ayaaba Trump uu u sababaynaya in xilkeeda ay ku waysay. Sidaasi darteed, maadaama waxuu leeyahay, "Maxaad waxyaabahan oo idil aad u wada qaray waysay aniga ila xiriirinaya ninkaasi Epstein File?" Haddaba Madaxweyne Trump qoraalka uu xilka uga qaaday bartiisa Truth Socialka ayuu ku soo qoray wax yar ka hor marka aan muuqaalkan aan idiin duubayo. Waxaana uu yidhi: "Pam Bondi waa muwaadin Maraykan ah oo aad u wanaagsan, waana saaxiib daacada, islamarkaana shaqadeeda wasiirka cadaaladda waxay uga soo baxday si ay kalsooni ay ku jirto. Sidaasi darteed Sanadkii lasoo dhaafay ayayna xilkaasi hay. Sidaan ognahay, hadda Trump hal sano iyo 3 bilood ayuu xilka hayaa ku dhowaad. Marka waxau yidhi shaqo wanaagsan ayay ka qabatay la socoshada in wadanka laga cirib tiro dembiyada guud ahaan wadanka, gaar ahaan dilalku hoos meeshii ugu hoosey si ayay hadda wadanka marayaan ilaa iyo 1900-adii. Marka waan jecelnahay Pam, ayuu yidhi, waxayna u wareegaysaa shaqo muhiima oo si aadah looga baahan yahay oo dhinaca private sectorka ama shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaana waqti dhow lagu dhawaaqi doonaa, taariikhdana aan sheegi doono xilka ay qaban doonto. Marka kolley sidii wasiirkii hore ee amniga gudaha Kristi Noem ayaa xil yar loo magacaabi doonaa. Waxaan ognahay in Kristi Noem xilka Trump uu ka qaaday 5-tii bishii lasoo dhaafay ee March, islamarkaana uu ku bedelay Markwayne Mullin oo qoys ahaanna saaxiib ay yihiin, Trumpna si aad ah warbaahinta uga difaaca. Waxaa la leeyahay sababta keliya ee ninkan hadda wasiirka cusub ee wasaaradda amniga uu xilka ugu magacaabo waxay tahay ninkaasi mar kasta uu warbaahinta ka hadlayo Trump ayuu difaacaa. Trumpna waa jecel yahay dadka warbaahinta ka difaaca oo yidhaahdo waa madaxweynihii ugu fiicnaa waddanka soo maray, wax badan ayuu waddanka u qabtay, waddanka wax u qabtay madaxweyne u qabtay maba jirin madaxweynayaashii waddanka soo. Ninka difaaca ayuu jecel yahay. Marka Trump waxaa leeyahay sababtaasi darteed ayuu xilkaasi ugu dhiibay Trump. Marka waxa uu qoraalkiisa bartiisa Truth Socialka uu soo dhigay oo xilka uu kaga qaado, uu ku dhawaaqayo inuu xilka uga qaado wasiirkiisii cadaaladda Pam Bondi. Waxa uu sidoo kale sheegay ku-xigeenkeedii ninka la yidhaahdo Todd Blanche oo uu leeyahay si aadah ayaa dhinaca sharciga looga qadariyaa in uu si kumeel gaara xilkaasi uu u sii hayn doono. Ninkan Todd Blanche waxaan ognahay waa Trump qareenkiisii qaaska ahaa markii ololaha doorashada uu ku jiray oo dacwadaha New York iyo ay uga socdeen Florida iyo weliba Georgia. Marka qareenkiisii qaaska ahaa ayuu wuxuu ka dhigay wasiirka xigeenka wasaaradda cadaaladda. Haddana waxa uu leeyahay isaga ayaa si kumeel gaara xilkaasi u sii hayn doona. Marka waa wasiirkii labaad oo Trump xilka uu ka qaado ilaa iyo hadda muddadii xilka hayo oo sanad iyo 3 bilooda. Waxaan ognahay muddo ku dhowaad bil ka horana wasiirkii amniga Kristi Noem inuu xilka ka qaaday sababo la xiriira lacag 220 milyana oo xayeysiina ay ku samaysay maamulka Trumpna ama madaxweyne Trumpna aysan ku wargelin oo madaxweynuhu uusan wax wara uusan ka ogeyn. Labaduba waa haween. Qofka saddexaad yuu noqon doonaa, wayna arki doonaa. Laakiin Trump hadda xilkii waa uu ka qaaday wasiirkiisii cadaaladda Pam Bondi sababo la xiriira soo bandhigistii Epstein Files ayaana loo badinayaa inuu xilkaasi uu uga qaaday. Dhinaca kale, madaxweyne Trump xalay khudbad ayuu u jeediyey shacabka Maraykanka oo uga hadlayey dagaalka Iiraan, laakiin wax cusub ma uusan sheegin madaxweynuhu. Waxyaabaha keliya oo la isdhihi karo madaxweynuhu wax cusub ayay noqon karaan, walow maalmo ka horna uu sheegay, wuxuu yidhi dagaalkan muddo waxaan soo gabagabayn doonaa 2 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad gudahooda. Madaxweynuhu faankiisii lagu yaqiinay, Iiraan meel kasta waa ka burburinay, dhinaca ciidamada cirka, badda, madaxdoodii waan dilnay, waxyaabahaasi ayuu sheegay. Waxaana sidoo kale marinka Hurmus mar uu ka hadlay uu yidhi marinka Hurmus si caadi ah ayuu u furmi doonaa marka dagaalkan uu dhammaado. Wadamadii isbahaysiga NATOna mar kale ayuu wuxuu yidhi annagu shidaal uma baahnin, shidaal ka badan Ruushka iyo Sacuudiga ayaan haysanaaye, adinku taga marinka Hurmus ee shidaalkiina soo qaata. Waxaa jirtay saacado ka hor intii Trump uusan khudbadda u jeedin shacabka Maraykanka ayaa madaxweynaha waddanka Iiraan ayna Mascuud Pezeshkian waraaq furan oo luqadda Ingiliishka ku qoran oo ilaa iyo 1000 xaraf ka kooban uu shacabka Maraykanka uu u soo diray. Waxaana uu sheegay shacabka Iiraan in aysan cadow la ahayn shacabka Maraykanka. Sidaa darteed dhowr su'aalood ayuu weydiiyey shacabka Maraykanka. Wuxuu yidhi ajendihii America First oo danta Maraykanka in dan kasta laga hormarinaya ahayd hadda dowladdiinu ma qabanaysa? Bal eega qarashka iyo sidoo kale dadaalka ay dowladdiinu ku bixinayso dagaalkan gardarrada ah oo nala ku soo qaaday. Waxauu yidhi Iiraan mar kastaba waa ay isdifaacaysay. Waxaana uu sheegay in Iiraan marnaba aysan dooran gardarro iyo sidoo kale inay waddan kale gumaysato ama waddan kale ay awood ku qabsato. Mar kastana annagu waxaan ahayn kuwo isdifaacaya. Waxa uu yidhi burburinta lagu hayo waxyaabaha aasaasiga u ah nolosheenna sida korontada, biyaha, arrintaasi wuxuu yidhi cawaaqib ayaa ka dhalan kara, kaasi oo aan ku ekaan doonin wadamada amaba xuduudda Iiraan oo wadamo kale u gudbi doona. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan cadow la ahayn shacabka Yurub iyo sidoo kalena shacabka wadamada dariska la ah. Marka su'aalahaasi kala duwan ayuu shacabka Maraykanka uu weydiiyey, waraaqdaas si furan ayuuna u soo diray shacabka Maraykanka, uu xitaa ku sheegayo in dagaalkan uu ahaa dagaal laga baaqsan karay, Maraykankana ay Israa'iil ku qasabtay. Sidaas darteedna waxa uu sheegay in ay mar kastaba isdifaacayaan oo aysan isdhiibi doonin.
Marka waraaqdaasi furan ayaa shacabka Maraykanka saacado ka hor intii uusan madaxweynaha Maraykanka uusan la hadlin ayuu usoo diray shacabka Maraykanka, waxaana uu sheegay Iiraan waxa ay tahay, uu yidhi, waddan adkaysi badan, arrintanna ma ahan markii ugu horreysay ay nagu dhacdo, waanan ka bixi doonaa. Trump xitaa waxuu bartiisa Truth Socialka soo geliyey xoogaa ka hor buundo muhiim ah oo ay Maraykanku burburinayaan. Trumpna waxa uu yidhi waxaa buundadan tii ugu weyneed oo aan burburino, islamarkaana waxa uu sheegay in ay kuwo kala jiri doonaan. Hadda waxa uu yidhi waa inaad nabad qaadataan ama heshiis aad qaadataan inta uusan waqtigu dhammaanin, maxaa yeelay wuxuu yidhi waddankiina weli waa uu la badbaadin karaa. Sida qoraalkiisa uu ku soo qoray, wuxuu leeyahay waddan muhiima oo wanaagsan ayuu idiin noqon karaa, marka waa inaad heshiis qaadataan ayuu leeyahay. Marka arrimahaasi ayaa ugu muhiimsanaa, waxaana warka ugu weyn uu yahay Trump inuu xilkii ka qaaday wasiirkiisii cadaaladda Pam Bondi sababo la xiriira qaabkii ay u maamushay soo bandhigistii Epstein Files. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.